Culimaadudiinka gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa isugu yimid kulan ballaaran oo ka dhacay masaajidka Madiina ee magaalada Burco. Waxaanay ka hadleen shirkad Chinese ah oo keentay daawooyinka oo lagu magacaabo Tiens, taasi oo ka howlgasha magaalada Burco. Culimmadan ayaa waxay soo saareen bayaan ka kooban dhowr qodob, kaasi oo tilmaamaya sida ay diinta Islaamku u xaaraantinimaysay nooca ganacsiga ee ay waddo shirkadda Jiniiska ah. Culimaadudiinku waxay intaasi ku dareen inay bulshada gobolka Togdheer ku waaninayaan inay ka dheeraadaan ganacsiga ay waddo shirkadaasi Jiniiska ah, maadaama ayay yidhaahdeen aynu nahay ummad muslim ah. Kulankan diiniga ahaa waxaa goobjoog ka ahaa culimmada ugu waaweyn gobolka Togdheer iyo dadweyne tiro badan. Waxaana halkaasi bayaanka ay culimmadu sida wadajirka isugu raaceen ka akhriyey Sheekh Mawliid.
Qodobo ay isku waafaqeen oo ah in ay mucaamalada shirkaddan Tiens ku shaqaynayso uu yahay mucaamalo xaaraam ah, yani mucaamalo shirkad mucaamalo xaaraama ku shaqaynaysa isku darkeeda. Sababahan awgood soo socda. Sababta koowaad, mucaamalada shirkaddan asalkeedu waa lacag lagu iibsanayo lacag, lacag yar oo lagu gaadayo lacag badan, taasina waa ribo. Labaad, qodobka labaad, sababta labaad aynu cuskanayno, waxaa ku jira khiyaamo iyo dagid alqalab, maxaa yeelay qofku ma oga inuu ku guulaysan doono tiradii dadka ahaa ee loo diray iyo in kale. Marketingka inuu samayn kara iyo in kale, inuu ku guulaysan doono lama oga dadkee baa la yidhi. Waxaa maragmadoonto ah in dad badan ku hungoobeen in ay soo helaan tiradii laga rabay. Alaabada qodobka saddex, sababta saddexaad aynu cuskanayno, alaabada ay shirkadani iibiso ma aha maqsuudka dhabta ah ee loo jeedo, laakiin waa daah lagu qarinayo ujeedada dhabta ah ee loo socdo oo ah in la helo lacag. Mucaamaladani waxaa ku jirta nooc khamaara, xagga qamaar, waayo qofku waxa uu dhiibayaa lacag si uu ugu helo mid ka badan haddii uu soo helo cadadkii loo diray, haddii uu soo waayana waxba ma laha. Qodobka shanaad, qishiga in xoolaha dadka lagu cuno si baatil ah. Allahna waxa uu leeyahay Qur-aankiisa: "Walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil." Qodobka lixaad ee sababta aynu cuskanayna fadwada, mucaamaladan waxaa ku fadwooday oo macnaha jawaabta xukunka sharciga ah bixiyey xaaraantinimaynteeda culimo iyo guddiyo caalami ah. Ugu dambayn, culimada Burco waxay ku boorinayaan dadka ku hawlan mucaamaladan, mucaamalada dadka ka shaqaynaya ee ku dhex jira iyo kuwa u muhanaya raba inay galaan oo lacagta ay gaadhaan shirkaddan ay bixinaysa Tiens, inay Allah uga baqaan. Waa nasiixa. Culimmadu waxay la taagan yihiin waa nasiixa.
Gabagabadiina waxaa kulankan diiniga ka hadlay qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin Sheekh Mustafe Aadan, Sheekh Faysal Cali Faarax, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Sheekh Cismaan iyo Sheekh Cali Warsame. Waxaanay dhammaantoodba tilmaameen sida ay diinta Islaamka u xaaraantinimaysay nooca ganacsiga ee waddo shirkadaasi Tiens ee Jiniiska ah. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ka taagnaa khilaaf xoogan oo ku aadan shirkadaasi Jiniiska ay ganacsiga ay waddo, iyadoo uu maamulka gobolka Togdheerna hore u soo saaray go'aan uu ku mamnuucayo shirkadaasi. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.